Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ciidamo isugu jiro dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiil u dhashay dhanka galbeed ee Beledweyne ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen galbeedka Beledweyne. Waxaana uu wacdu ku maray in howlgalkan ay dhowaan ay bilaabi doonaan si Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay galbeedka ay kaga sugan yihiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay imaanshaha Beledweyne u imaaday inay tahay sidii Al-Shabaab uu kaga saari lahaa galbeedka Beledweyne deegaanada ay kaga sugan yihiin. Isagoo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan rabnaa in muxuu ahay si dhab ah nimankaas nabadiidka ah ee dadkeenii aada ogtihiin, caruurtii yaraa iyo xaasaskii iyo caruurtii naga laayay, in muxuu ahay si dhab ah looga adkaado. Waa go-aan dowladeed, waa go-aan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Arrintaasaanan inta u joogaa, insha Allahu diyaar garowgaynana gabagabow maro hooya. Waa meel kasta oo nimanka nabaddiidka ay ku xoogan yihiin oo u baahan in laska caabiyo ayaan aadaynaa, laakiin annaga hadda galbeedka Hiiraan ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Abaabulkayna hadda waa ujeedaa, gaadiidaan jaranay, ciidankii gaadiidkii lagu qaadi lahaa, gaadiidkii tiknikada la saari lahaa, waxoo dhan waad arkaysiin. Hadda baabuur waa kana gadaashayda, baabuur waa ciidan, waxaasoo dhan waxaa waaye diyaar garowgay kamid tahay. Ciidankana hadda furimaha hore sahan ahaan waad ogtihiin oo dee nimanka meel fog ma jiraan, dhinaca weliba galbeedka markii la yiraahdo Burjida Ciinta iyo buurahan ayaa maalinta aan diris ka nahay. Insha Allahu iyagana waa diyaar garoobeynaa, annagana waa diyaar garoobeynaa, ciddiis Ilaahay guusha siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan galbeedka muxuu ahay aan ka xoreyn. Aniga xildhibaan Jeesow waaba hadda maalintii 21aadaan joogaa, maanta 21 beri ii ah. Arrintaas waxaa weeye aad iyo aadaan ugu soo diyaar garoobay, niyaan u haya insha Allah. Saraakiil badanaa ila socoto, jarnaallaa ila socdo, saraakiil badan oo galbeedka u dhashay ayaa, inkastoo ciidanku ay ciidan yihiin, haddana dad badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeen ah oo u dhashay deegaankaas ayaa si hiilo ah, si mutadawacnimo ah ugu qeyb qaadanaya dagaalka jooga. Waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa bogaadinayaa guusha weyn ee laga soo hooyey. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socota inay bariga soo gabagabowdo oo dhinaca bari laga soo faraxasho oo lasiigu yimaado galbeedka. Maya, wax AMISOM oo dhaqdhaqaaq hadda wada ma aan arkin, laakiin SNA ayaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan. Dadka deegaanka waa hadda waxa aan ku tashanayna Macaawisley nimanka la yiraahdo waaye. Annaga hadda magac kalaan u bixinay dhinacaas, haddii Macaawisley looga yaqaan, annaga Duufaanta Sheekh Xasan Barsanaan u naqaanaa. Dhinacayna rag oo caaboon oo dhalinyaro oo Macaawisley ah ayaa jira. Waxaan rabnaa in dhinaca jiinka webiga ay dadkii biyaha u diideen, dadkii bari dhibka ay ku hayaan, inaan ka dejino culayska walaalahay. Dhinacan muxuu ahaay Ceelka Baar iyo Wabxa iyo dhulkaas iyo muxuu ahay ilaa Buq Goosaar oo motoor loo yaqaano, ilaa Buq Aqable, Ceel Cali, dhulkaasoo dhan inaan waxaan rabnaa aan isku ballaarin.